Ducaau lubsu thawb aljadiid. Mara cusub baad soo iibsatay, maradaa cusub haddaba ha iska xidhaninuun, si Ilaahay kuugu barakeeyo maradaas ducadanaa lagu xidha. Markaad maro cusub xidhanayso ducadanaa la aqriya. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Marada cusub markaad xidhanayso, ama sharabaad aada iibsatood xidhanayso, ama kaba cusubba aada xidhanayso, ducadanaa lagu xidha. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma Allahayow, laka alxamdu, aday mahadi kuu sugnaatay, anta adiga kasawtaniihi, maradan adiga ii huwiyey oo ii geliyey, adigaa i siiyey oo ii geliyey. As'aluka, waxaan ku baryayaa Rabbigayow, min khayrihi, shaygan cusubeen xidhanayo khayrka ku sugan, wa khayri maa sunica lahu, khayrkii loo sameeyey ayaan Ilaahow ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa Rabbigayow, min sharihi, sharkiisa shaygan aan xidhanayo, wa shari maa sunica lahu, sharka loo sameeyey ayaan kaa magan gelaya. Oo shay waliba shar iyo khayr buu huwan yahay. Ilaahayow, maradan sharkeedaan kaa magan gelaya, oo maxay ah? Inaan kugu caasiyo ama aan isku tus aan ku sameeyo ama tafaakhur iyo faan aan bini aadmiga ula imaado. Waxaasoo dhani waa sharka maryuhu ay leeyihiin waxaan la xidhanaya. Oo bini aadmiga qaar baa marka Ilaahay nicmo siiyo ku qooqo, ku kibra, waa shar weey. Taasaa markaa lagu ducaysanaya. Casharkeenna maantu halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq.